Ma rabno inaannu hormuud u noqonno daadin dhiig islaam. Qabiilkan inuu ka soo jeedo qabiil ballaadhan maadaamuu yahay, intaanu nabadda ku faa'iidno colaaddu kuma faa'iidno. Xisbiyada mucaaradku iyaga aqlabiyadda golaha lumiyey go'aamo siyaasadeed oo ay qaateen awgeed.
Waxaan ku bilaabayaa xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sanaag, Xildhibaan Khadar Cali Xag. Soo dhawow, xildhibaan.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka waxaan ku salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka halka fadhida ee ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka golaha iyo xildhibaanada qaranka, ee wasiirada faraha badan ee shanta gaadhaya, guddoomiyaasha hay-adaha madax bannaan, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo halkan fadhida, guddoomiyayaasha urur siyaasadeedada, dhammaan waan islaamaya. Salaan kadib, saaxiibkii Cali saaxiib baanu ahayno wuxuu naga horreysiiyey nimankii guddoomiyaasha ka ah ururada siyaasadda oo dabcan cabqariyiin oo codkar ah oo kaambey ku jira oo maaragtay dee habab kale duwan u dhigaya. Taasi waxaa suuro gelinaysaa in codka iyo buuqu bato oo aana la dhegaysan. Waxaan codsanayaa in la isdhegaysto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sanaag laga soo doortay, xildhibaan cod ka helay degmada Tangaradag. Way farxad maanta inaan ka soo qayb galo daafurka jaamacadda Garadag. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, 100 jeer baan faraxsanahay. Mar waxaan u faraxsanahay waxaan ahay bahda jaamacadaha, waxaan ahaa macallin jaamacadeed, waxaanu aasaasnay jaamacadda Sanaag, waxaan macallinka ahaa jaamacadda Hargeysa, New Generation, Admas iyo jaamacadaha Hargeysa ilaa Civil Service Institute-ka. Sidaa awgeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in gobolkayga layga daahfuro jaamacad. Guddoomiyihii jaamacadda halkan ka hadlay runtii wuxuu yidhi waxaan ka warwarayey in kasoo qaybgalayaasha faraha badan ee maanta jooga. Runtii aan wax warwara kama qabin in sida looga soo qayb galo, oo sababtoo ah degmadatan waa degmo taariikhi ah, waa degmo qaali ah, waa degmo soo saartay go'aamo lagu doortay madaxweyneyaal. Sidaa awgeed rag badan oo damaclaa jiray, rag badan oo isbaacsanayey iyo dad badan oo ordayey rajo ka qabay halka kan goobteeda taaganahay mustaqbalka in laga dhiso baa markaa jiro. Warwar kama qabin in jaamacaddan aada loo soo camiro runtii kasoo qaybgalkeeda. Ugu dambayn, hadal badan waxba ma tarayo. Gobolka Sanaag waxaa ka qalin jabiya secondary schoolska sanad kasta celcelis arday oo ah 2000 oo arday. 2000 oo arday way ka baxaan gobolka, waxayna qabtaan gobollada kale. 2000 oo arday 90% way drop out garoobeen, nolosha way ka dhacaan, waxbarashada way ka dhacaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye waxay tagaan gobollo kale oo aan dad u jooginin. Transportationka qura ayaa ilaa $50 markay Hargeysa oo kale joogaan. Markaad ka tagto culayska xaafadaha ay saaran yihiin. Labada kun iyo sanada markay ahayd 2015-kii waxaan samaynay daraasad. Daraasaddaas waxay daah furaysay ardayda iyo qaabkay u drop out garoobaan. Ardayda badankooda dadka sponsor garaynaya ee waxu soo diraya dabadaha jooga baa ama dhimasho ku timaada ama duruufo shaqaale la'aan ku timaada. Dabadeedna waxaa dhacday in qofkii oo jooga Hargeysa ay jaamacadda ku kala godo sanadka labaad ama koowaad isagoo maraya ama saddexaad. Wax aada u yar, tiro aada u yar, 10% ka yar baa soo graduate gareeya. Jaamacadda tan waxaynu kaga raysanaynaa fursadda drop outka ama ardayda qalinjabinta ka dhacaysa baynu kaga raysanaynaa. Sanadka way kordheen ardaydu, sida ka muuqata buugga statistical reportka wasaaradda waxbarashada soo saarto. Sanadkii celcelisaan 2500 oo arday bay kor ugu kaceen. Ardaydaa faraha badane baxaysa, kun qof quri, 1000 arday quri hadday halkan galaan, jaamacaddan way isbixinaysaa. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa cod dheer, waxaan ugu baaqayaa reer Sanaag iyo reer Sool, reer Togdheer inay jaamacaddan soo galaan, isqoraan, kadibna ay jaamacadda ka faa'iidaystaan. Cod dheer baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa, maadaama jaamacaddan ay tahay jaamacad laynoo aasaasay. Jaamacaddan waxaan kusoo kordhinayaa in la hirgeliyo qaybta la yidhaaho R&D, research and development, waa daraasaadka iyo cilmi baadhista. Halkan waa laga soo jeediyey dhowr jeer.
Waaxdaasi waa wax muhiima oo gobolkana u muhiima. Ugu dambayn, qodob haddaan ka baxo waxbarashada halkan, waxaan la qabaa mas-uuliyiinta halka ka hadashay in dalka kan ay dadku ku faa'iidayaan nabadda. Matalan, haddaanan afka ka dhowrin qabiilkan inuu ka soo jeedo, qabiil ballaadhan maadaamuu yahay, intaanu nabadda ku faa'iidno colaaddu kuma faa'iidno. Nabadda intaanu ku faa'iidnay, matalan tusaale cad waxaa kuugu ah, iyadoo dariiq nabadeed la maray waxaanu la soo baxnay 26 xildhibaan. Waa alxamdu lilah, colaad kulama soo bixi karno. Nabadda waxaanu kaga shaqaysanaa gobollada dalka oo dhan, annagoo bulshada Somaliland iyo ummadda dhex ku dhex jirna. Raalli kama nihin in dadka nala ka dhex saaro, waayo dadkana waa walaalahayo, waa dadkayagii. Ma rabno inaanu hormuud u noqonno daadin dhiig islaam. Caalamka dembiga ugu xuna ka dhaca waxa weeye safku dimaa, dhiig daataa ugu xun. Qofka bilaabaa ugu dembi badan. Qofka dhiig daata mudan islaamka u bilaabay ayaa ugu dembi xun. Kaas waxaan aaminsanaya inuu dembiila yahay. Dabcan waxaa jira khilaaf sharci. Khilaafka sharciga yaa xalliya? Annagaa xallina. Golaha wakiilada waa laga meeraystaa, waxaana lagu meeraystaa suuqa iyo baroorta dadka iyo in dadkan si xun wax loogu sheego oo la niyo jabiyo. Dabcan waxay ku timi in golaha wakiilada loo iman waayo oo sharcigan laysku haystee lagu murmayo golaha u soo iman waayo. Waxa weeye waxaa laga warwarsan yahay aqlabiyadda golaha. Aqlabiyadda golaha yaa lumiyey? Xisbiyada mucaaradku iyaga aqlabiyadda golaha lumiyey. Go'aamo siyaasadeed oo ay qaateen awgeed bay u lumiyeen aqlabiyadda golaha wakiilada. Maadaamay lumiyeen, maadaama golaha wakiilada aqlabiyadeeda si bareera oo caddaanba caddaan ay u lumiyeen xisbiyada mucaaradku, weliba gaar ahaan xisbiga anugu aan ka soo baxay ee xisbiga Waddani, go'aamo siyaasadeed uu qaatay annagoo leh aqlabiyadda golaha, annagoo sharci kasta oo yimaada aqlabiyad ku guulaysana, inuu dadka loogu hormuud noqdo. Dabcan inkastay iyagu dafireen in hormuud loogu noqdo bulshada tan dagaal iyo gacanka hadal iyo hadal dhiilo leh oo ah kursiga laynama ogola, kursiga cid alle cid inaga hor joogtaa ma jirto. Waynu gaadhi karnaa. Waxaa loo baahan yahay siyaasad hufan oo qurux badan oo shacbiga Somaliland lagu wada qanciyo. Ugu dambayn, anigu waxaanay xildhibaan gobolka Sanaag laga soo doortay. Dadka waxaa jira faham darro ka haysata xildhibaanada. Marka laysoo doorto waxaan isu rogayaa xildhibaan qaran, waxaa laygu dhaarinayaa kitaabka islaamka, kitaabka jaamaca, saddex wale ayaa lay marinaya. Maxaa laygu dhaarinaya? Maxaa kugu wallaahaya, kugu bilaahaya, kugu tallaahaya inaad danta qaranka dalka u shaqayso. Markaan anigu go'aan qaato, golaha wakiilada aan go'aan ku qaato, go'aankayga waxaan tix raacaya dhaarta kitaabka iyo mas-uuliyadda isaaran ee dushayda saaran. Sidaa awgeed aqoonyahan dalku ma aha inuu uu ku qoro baraha bulshada iyo meelaha maalayacniga erayo aan mudnayn. Anigu waxaan ahay mudane matelaya shacbiga, matelaya gaar ahaan shacbigii soo doortaa matelaya. Su-aashu waxay tahay, shacbigay soo doortay maxaan u qabtay? Shacbigii soo doortay wax fara badan baan u qabtay. Waxa ugu dhow waxaan u qabtay wasiirka aynu hor fadhiyo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan baan u tegey. Waxaan ku idhi gobolka Sanaag biyo la-aan baa ka jirta, saddex ceel riig biyood buu ii ansixiyey 6 bilood gudahood. Ceel riigga Xiis, ceel riigga Xiis iyo ceel riigga Maydh iyo ceel riigga meeshii ugu haraadka badnayd gobolka deegaanada layga soo doortay. Waxaan xasuustaa maalin kaambayna baa waxaa laygu yidhi dadka Odayax ku noole haraad loo dhimanaya. 20 booyadooda biyaa baan u diray. 20kii booyadooda biyaha way ku filaan waayeen. Intaan meel fadhiistay baan madaxa gacanta saaray. Waxaan la yaabay arrintay u adag tahay. Kadib arrintaa iyadaa markaan soo baxay waxay ahayd culays aad iyo aad iigu weyn. Waxaan u tegay wasiirka isagoo wasaaraddiisa fadhiya, wuxuu sheegay xaaladda deegaanka ka jirta. Dabcan wuu ila qaatay Ilaahay amarkii, waana ku mahadsan yahay, waana laga hirgeliyey ceelka riiga biyoodkii. Iminkana dadku u dhowaan way ka cabi doonaan biidni Illaahi alkariim, waayo Ilaahay baa biyaha dadka deeqsiiya. Ceelashaa biyaha lagala soo baxayaana waxa weeye meelaha dee laga cabo. Dadka aan markaasi anigu u maqanahay ee deegaanka ugu maqanahay caadifad kama jeclaan karaan nolosha rasmiga xaqiiqiga ah in la taaban karo. Ugu dambeyn waxaan usoo jeedinayaa marlabaad ugu baaqayaa ee ummadda gobolka Sanaag ay jaamacadda soo camiraan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, annaga xildhibaanada badan halkaa fadhiya.
Waktiyada weekendska inaanu gobolka nimaadno, jaamacadda nimaadno, si voluntary wax uga dhigno. Profesorkii Jaamacadda Camuud ka tirsanay halkan ka hadlayay, Jaamacadda Camuud waxyaaba ay ku horumartay waxaa ka mid ah dadka reer Camuud ee aqoon-yahanka ee ka shaqaysta Hargeysa, Khamiista iyo Jimcaha waxay ku noqdaan gobolka Awdal, waxayna caawiyaan jaamacadahooda. Laakiin aqoon-yahanka gobolka Sanaag, maadaama waddadu dheer tahay, way ka warwaraan imashada gobolka. Sidaasaa waxay sababtay in aqoontii Hargeysa kula ku ururto ama Burco. Maadaama laakiin hadda waddo fiican laynoo dhisay, waan iskaashanaynaa annaga mas'uuliyiinta qaranka oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirada kale oo gobanaya ku jiraan iyo Saleebaan, iyo waxaan iska kaashanaynaa biidnillahi alkariim sidii gobolka aanu u iman lahayn, sidii jaamacadaha aanu u soo gaari lahayn, xagga transportationka hadday tahay iyo xagga isku tiirsanaanta hadday tahay, si aan u soo saarno arday dhisan oo credit hour. Waxaa jira credit hour lagu cabiro ardayga qalin jabinaya. Ardaygu haddaanu required credit hourka aanu dhamaysan, wuxuu noqonayaa arday quality-ga aqoontiisu ay liidato, wuxuuna noqonayaa qof qabad ah oo laynagu soo qabto. Mana rabno qof halkan ka qalin jabiyey in laynagu yidhaaho kan xaguu ka soo baxay ama jaamacaduu ka soo baxay, quality xumayda. Waxaynu doonaynaa in jaamacadda quality-geeda ka qayb qaadano. Waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu gobolka wax badan ku soo kordhino. Shacbiga Soomaaliya waxaynu doonaynaa si isku mid a inay gacmaha isku qabsadaan. Saaxiibka Cali waa halkan uu iga saamix lahayay inaan gobol xildhibaankii gobolka ahay waay.